Barto kaa dhoofi maaye, dhankaloon qalaad ku handhaye, inta aanan dhiman layka dhexgeliney, inta aanan dhiman layka dhexgeliney, dhar waxaan ku marayaa inaan ku dhintayoon ka dhiciya cadowgee. Lamac lagu shidwaa kii kugu dhashee, dheefshishe kaa jecel, maanta waa dhabtiyo kaa dhoofi mayne, waan dhammaystiraynaa inta aanan dhiman laykaa dhexgeliney, inta aanan dhiman laykaa dhexgeliney, dhar waxaan ku marayaa inaan ku dhintayoon ka dhiciya cadowgee. Dhulkaygiyo kii laygu dhalayo honku dhaqaaq barto kaa dhoofi maaye, dhankaloon qalaad ku handhaye, inta aanan dhiman layka dhexgeliney, inta aanan dhiman.
Can Anas bin Malik radia allaahu canhu wuxuu yidhi: kaana linabiyi, nebiga wuxuu lahay naaqatun hal tusamaa oo lagu magacaabo alcadbaa, laa tusbaqu, aan laga dheeraynin, aan weligeed laga badin. Fa jaa'a caraabiyun, waxaa yimid nin heerbaadiye ah, calaa qucuudin, oo geeliisu kor fadhiya. Fa sabaqahaa, nebiga ayuu ka badiyey. Fa shaqa daalika cala almuslimiina, muslimiinta arrinkaas aad ay uga xumaadeen in nebiga laga badiyey. Xataa carafuu, intuu ka garta nebiga wujuuhahum, wejiyaalkoodii. Faqaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, sunnada Ilaahay waxaa ka mid uu yidhi: xaqun cala Allaahi, Ilaahay waxa uu isku waajib yeelo uu dhahay, anlaa yartafica shay-un min addunyaa, shay adduunyada ka mida inuu saro marin, ilaa hadduu jiro wadacahu, hoos ayuu u dhigaa u dhahay. Marka haddii aan badi jirno, wuxuu dhahay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, maanta waana laga badiyo u dhahay, sunnada Ilaahay ayayna ka mid taho dhahay.
Ugu horreyntii, dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan aan ugu tala galnay inaanu ku soo dhoweyno halyeyga ummadda Soomaaliyeed Cabdi Bile Cabdi, guddoomiyaha guddida Olombikada Soomaaliyeed Mr Duraan Faarax iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo, sidoo kale madaxda ka socota dalka Jabuuti iyo weliba ciyaartooyda dalka Jabuutina, waxaan filayaa inay sacab mutaysteen. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Kolley waxaynu gudagalaynaa hadda barnaamijkeenna. Mar hadday aayadihii Qur-aanka aynu akhrinay, waxaan filayaa waxaynu sugnaabaa waxa weeye labadii heesood ee calanka inaynu u istaagno, kadibna guddoomiyaha qabanqaabada iyo weliba guddida marjacu ay inoo furaan soo dhoweynta dhammaan dadkan qadarinta mudani ay ku soo dhoweynayaan. Waa hagaag, halka waxaan uga yeerayaa
Usarakaca calanka cagaariyo
Haydar ku mudantahe, haydar ku mudantahe, hir cagaar ku qariyo
xalkay sama dutayo xidigtii lahooshe.
Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadayey, amnikiina taag daraney, taageera weligiiney. Waxaan la ooyayaa ilinta iga qubanaysa, Ikhtiyaarna loo diido la adoonsadaan ahaye.
Haddaan hadda u yeedho afhayeenka sboortiska Dacane si uu ugu soo dhoweeyo guddida qabanqaabada iyo weliba guddida marjacaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan ballaaran oo ilaa heer qaran ah, wayba ka gudboonta heer qaran, waa laba qaran waa dhihi karnaa, waa Jabuuti iyo Soomaaliya. Ciyaartooyda, guddiga qabanqaabada, halyeegii Soomaaliyeed ee Cabdi Bile Cabdi, Axmed Sheel oo oday isboortis ah, dhammaan kulli waa mahadsantihiin. Haddaan taa ka gudubno, waxqabadka magaalada Manchester waxay ahayd mid intaan ka ballaaran in laydin qabto, laakiin intaan ayay naga noqoto tabarta oo eedeeda waxaa weye waa kaga cudur daaranaynaa. Haddii aan tan kale u gudbo, waxqabadka magaalada Manchester waxaa keliya ay ka siman tahay, ay ka midaysantahay, waa sports. Hadduu maanta nin siyaasi imaan lahaa, u malayn maayo in intaan dad imaan lahayn, laakiin waxaa laidinkugu yimid waxa waaye dadka jaaliyadda Manchester waa dad sportsi. Haddii aan ka sii gudubno, dadkii u dhabar areegay arrintan inay dhacdo oo guddiga qabanqaabada ah oo uu guddoomiye u yahay Maxamed Axmed Geesey, Cali Abanuur, Cali Ugaas, Iidow, Maxamed Afey iyo Fu'aad. Marka waxaan jeclaan lahaa inay garabkayga soo istaagaan ayagoo raalli ah si looga dareemo howsha ay qabteen, maadaama ay dad badan mas'uul ka noqdeen. Waxaa kaloo xagga noo fadhiyo Axmed Sheegow Ishaar, asigana inuu soo istaago. Waxaa dhinaca naga fadhiyo guddiga marjaca isboortiga Soomaaliyeed ee magaalada Manchester oo ayaguna naga ogolaada maalinta aan soo qaadano gogashan Olombikada inaan soo dhaweyno, noo ogolaaday, si fudud noogu ogolaada. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Odayaashii magaalada Manchester way mahadsan yihiin. Dadweynaha ka soo qayb galay ee masalaya reer Jabuuti ayagana waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin, iyo dhammaan inta Soomaalida ka soo qayb gashay waa mahadsantihiin. Cabdikus waxaan lagaa codsanaya inaad soo istaagto, waa guddoomiyihii Old Boys, Xaaji Sinai. Aw Xaaji Sinai? Xaaji Sinai oo asna aad si fiican u garanaysaan oo ahaa ya qabanqaabooyinkii hore ku jiray. Marka aad aa u mahadsantihiin. Dadkan waa dadka u soo dhabar adeega howsha inay dhacdo, u diyaar ah wax walba oo lagu horumarinayo isboortiga Soomaaliyeed, haddii noqon lahayd Olympico, haddii noqon lahayd xiriirka kubadda cagta, waa dadkii diyaar kula ahaa inay wax walba u qabtaan. Waa mahadsantihiin. Fuaad, ku soo dhawow. Geesa guddoomiye geesa.
Barakaatu. Ramadaan kariim. Marka hore Ramadaana lagu jiraa. Marka hore waxaan soo dhaweynaynaa, haddaan nahay jaaliyadda reer Manchester, reer Great Manchester, sorry, waxaan soo dhaweynaynaa guddiga Olombikada Soomaaliyeed uu hogaaminayo guddoomiye Duraan, Haliyey Cabdi Bile Cabdi, cayaartooyda Soomaaliyeed, Baarajab sheefka iyo dhammaan wafdiga kale, Axmed Sheer. Waxaa halkan hadda noo yimid oo ka soo qayb galay xafladda oon sugaynay Xaaji Cumar Sheegow oo ka mid ah asaasayaashii Olombikada Soomaaliyeed oo maanta halkaa nala fadhiya oo nasiib aan u yeelanay, magaalada Manchesterna ku nool. Marka annaga hadal badan ma rabna inaan dhahno. Reer Jabuuti, ku soo dhowaada xafladdan maanta loogu talagalay Olombikada Soomaaliyeed iyo Olombikada Jabuuti. Halmaan hadal kuma jiro, raalli aad haddaan marka hore ka tegey. Dhammaan jaaliyaddan Manchester oo isku duuban ayaa xafladdan qabanqaabisay. Annaga waxaan ahayn keliya service keliyaan ahayn, laakiin dadkan meesha fadhiyo maanta ee reer Great Manchester ayaa xafladdan suuro gelisay inay dhacdo oo wufuuddan qiimaha badan noogu fadhiya ay soo dhoweeyaan. Marka welcome to Manchester, ku soo dhowaada mar labaad. Waa arkaysaan guddigii marjaca ayaa halkan fadhiya oo dhidibada u aasay isboortiga magaalada Manchester kana sameeyey wax isku duuban oo hal ah. Marka insha Allahu haddii Ilaahay yidhaaho, haddana waxaan rabnaa maaragtay inaan ku soo dhoweyno guddiga marjaca hadduu laba kelma ka dhahayo meesha. Welcome.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan marti sharafta kala duwan ay ugu horeeyaan guddiga Olombigada Soomaaliyeed, ay ugu horeeyaan guddiga Olombikada Soomaaliyeed, guddiga Olombikada Jabuuti, ciyaartooyga ka socda labada waddan, odayaashii hore ee sboortiska, ugu horeeya Axmed Sheel, halyeyga weyn, orodyahanka weyn ee caanka ah Cabdi Bile Cabdi, dhammaan marti sharafta kala duwan, guddiga marjaca, dhammaan guddidii qabanqaabada ee isku soo dubariday hawshan sharafta badan, intiinaba waxaan idin leeyahay anigoo ku hadlaya magaca guddiga marjaca sboortiska ee magaalada Manchester, waxaan leeyahay ku soo dhowaada magaalada Manchester, Intii hawshan isku soo dubaridada Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Intaa markaan ka gudbo, anu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga marjaca ee magaalada. Waxaa guddida guddoomiye ka ah Shariif Seenow oo aan caawa halkan joogin, safar dibaddaa ku maqan, isagaa noogu odaya. Odaya shaqadayadu waxa weeye in aanu xallinno wixii khilaafaada ee dhinaca sportska, inaannu isu soo dhoweyno dhammaan kooxaha kala duwan ee sportska magaalada ka jira. Intaas ayay shaqadayadu ku eg tahay iyo ka odayeynta. Runtii intii aanu hawsha haynay oo aada u koobnaydna, waxaan u malaynayaa inay wax badan qabsoomeen, inaannu isu soo dhoweynay dad badan oo markii hore aada u kala fogaa. Caawana aa ka dareemi kartaan xafladdan aynu joogno in ay ka muuqato isku soo dhowaanshay dhinaca sportska. Waxaan kaga baxayaa soo dhowaada, ku soo dhowaada magaalada Manchester. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabnaa goobtan inaanu ugu yeedhno dadka ku nool aan idhaahdo waqooyiga Ingiriiska amaba Greater Manchester, dadka aanu nidhaahno waxay galeen qaybta legendska. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan halkan ugu yeedho macallinka macallimiinta, Macallin Laas, sacabka. Hagaag. Sidoo kale kolley markaynu ka hadalno bilo dahaba, waxaan filayaa dad badani waxay xasuustaan Cabdi Bile Cabdi. Baskitkuse waxaan filayaa dadkan markii aan macalin Laas iyo weydiiyey dadka taariikhda Soomaaliga isboortiga haya, waxay noo sheegeen Macalin Qardhaas. Fadlan Qardhaas ku soo dhowow. Waa hagaag. Berisamaadkii dadkii xasuustaa Stadium Coni amaba gebi ahaan Muqdisho, waxaan filayaa dad badani inay weli maskaxdooda ka raadinayaan Axmed Sheego Bishaaro. Sidoo kale ciyaaryahankii weynaa Xuseen Xuski isna fadlan ha ku soo dhowaado goobta. Waxaa lama ilaawaan ahayn ciyaaryahan isna aan kolley xilligaa aan aad uga sii fogeyn, Xamse Shariif Shaa'uus oo loo yaqaano Captain BK. Waa hagaag. Kolley waxaan filayaa iyaka ayaan hadda mikrofoonka ku wareejinayaa.
Anoo ku hadlaaya magacayga Axmed Maxamed Aadan Laas, kuna soo dhoweynaya guddiga maanta meeshaan aragt aad u jeedin wejigiina fadhiya oo isugu jira halyey ciyaartooy heer qaran. Welcome, ku soo dhowaada magaalada Manchester. Ciyaartooydan hadda garabkayga taagan u jeediin waa ciyaartooydii barisamaadkii ama kubadda koleyga ama kubadda baasidka u soo ciyaaray waddanka Soomaaliya, taariikh dheerna ku leh. Waxaan kaloo idiin sheegayaa walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta leh aad u timideen xafladdan maanta ka dhacaysa magaalada Manchester. Waxaan kaloo rabaa hal hadal inaan meeshaan ka idhaaho. Waxaan meeshaan isugu nimid waa isboorti. Isboortigu qabiil ma leh. Hadalkayga si fiican u dhegaysta. Isboorti iyo qabiil isma raaci karaan. Isboortigu waa isboorti, waa inaan la isku tixgeliyo, waa inaa qofba qofka kale uu ka horreeyey waa inuu tixgeliyo, waa inuu darajeeyo. Isboortiga saas baa lagu yaqaanay, weligiisna saasuu ahaa. Waxaa kaloo hadda maanta qof marti oo meeshaan fadhiya
Anaa ku qabanaya hadal iska hadlo.
oo ah 1954, 56dii dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya ka dhalatay, Cali Cumar Sheego oo ka noqday wasiirka maaliyadda dowladdii ugu horreysay 56dii ee Soomaaliya, primo governo la yidhaha af Talyaani, ayaa maanta gadaasheeda fadhiya. Waa taariikh. Waxaan xasuustaa aniga Laas 1958, 1958dii, isagoo ah gobernatooraha magaalada Muqdisho, inuu u baxay isagoo hogaaminaya Olombikada Soomaaliya magaalada Bruxelles.
Cali Cumar Sheegow, Stadio Coni ninkii garanaya garanaya, 60kii wuxuu ahaa dadkii Rooma tegey ee caradii ugu horreysay Stadio Muqdisho la geeyey Stadio Coni. Awal intayna Stadio Coni Xamar ahayn, nin kasta oo Soomaali wuu garanayaa booniga meesha lagu ciyaari jiray. Waxaa lagu ciyaari jiray Jaamacadda Shabeelle ka dambaysa. Waa waktiga anigu aan saa gaaray. Istaadigu kubadda lagu cayaaro taas bay ahayd. Ka bacdina waxaa loo raray Stadio Coni. Anigu warkayga waxaan ku soo koobayaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin madaxda sharafta leh. Midda kalena iga raahaada ahaada, waxaa kaloo caawa isna nala jooga guddoomiyaha Olombikada Soomaaliya Duraan. Marka sharaf bay u tahay maanta heer Manchester inuu guddoomiyaha Olombikada Soomaaliya inuusan sharaf ugu yimaado. Assalaamu calaykum.
Kolley sida hore loo sheegayba, waa badan yihiin qaybaha bulshada degan magaalada Manchester. Run ahaantiina barnaamijkan waxaa ka wada qayb galay dhammaan dadweynaha ku nool Greater Manchester. Haddana waxaan rabaa inaan shakhsiyaad ka mid ah oo ay soo wakiisheen ganacsatada iyo weliba hay'adaha ka shaqeeya magaalada Manchester inay iyakuna halkan ay yimaadaan si ay qof u wakiishaan.
Waxaa mudan guddiga marjaca ee soo qabanqaabiyey xafladdan sharafta badan leh ee ka dhacday magaalada Manchester. Reer Manchester haddaan nahay, aad iyo aad ayaan u mahad celinaynaa marka koowaad. Waxaan kaloo kusoo dhaweynaynaa xafladdan guddoomiyaha Olombikada Soomaaliyeed Duraan iyo wafdiga uu hogaaminayo. Reer Manchester haddaan nahay, iyagana waxaan leenahay ku soo dhowaada. Marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan ee reer Manchester, dhammaantiin waa mahadsantihiin, iyo raggii hawshan soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan leh. Asalaamu calaykum waraxmat.
Dhammaan marti sharafta, ciyaaryahaniinta ka socda labada qaran ee Soomaaliya iyo Jabuuti, aqoon-yahanka iyo ciyaartooygii halganka dheer u soo galay, maxaa la yidhaahdaa, inay isboortiga Soomaaliya hirgasho. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Manchester waxay idinku soo dhoweynaysaa magaaladan Manchester. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaan halkan aan si diiran aan rabaa inaan ugu soo dhoweeyo halyeyga Soomaaliyeed ee weyn, Cabdi Bile Cabdi, oo runtii u furay albaab dahabi u furay dhallinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed inay ka keenaan, maxaa la yidhaahdaa, bilado dahabi ay ka keenaan. Inkastoo aan ka xumahay inuu waddankeennii naga burbursanaa 20kii sane ugu dambeysay, haddana waxa waaye haddeerta insha Allah si fiican waxaanan filayaa in uu haddii waddankeeni inoo fiicnaan lahaa uu ku dayasho mudan inoo noqon lahaa Cabdi Bile Cabdi. Anigoo markaas ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed, waxaan halkan mar labaad mahad ugu celinayaa intii ka soo qayb gashay iyo intii soo qaban qaabisayba. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ku hadlaya magaca Shabeelle Jubba State ee deegaanka Baraawe, waxaan leeyahay martiga sharafta leh oo ka qayb galeen Olombiga Soomaaliyeed, ku soo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan ee gobolkan Manchester. Aniguna waxaa igu codsadeen bulshada ee deegaanka Shabeelle State igu codsaday inaa idin soo dhoweeyo gacmo furan iyo qalbi furan. Ku soo dhowaada dhalinyarada Jabuuti iyo Soomaali, dhammaantiin waad mahadsantihiin ka qaybgashiin aad ka qaybgasheen, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Salaamaynaa dhammaantiin. Sharaf bay noo tahay inaanu idinku soo dhoweyno Manchester, dalka Jabuuti iyo Soomaaliya orodyahanada ka socday iyo maamulka Olombikada. Runtii de annagoo marti aad noo timaadeen, anaba halka marti baanu ku nahay, waa idinka soo yar horreynay. Haddii aad meel geyi Soomaaliyeed ahaan lahayd, geel baanu idiin qali lahayn. Sidaa raalli baad ku ahaanaysaan. Marka aad baan u salaamaya, waxaan u mahad celinayaa qolyaha ka soo shaqeeya xafladda quruxda badan ee isboortiga magaalada. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa. Salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Aynu ku guda jirnaa qaybihii magaalada Manchester, balse hadda waxaynu u gudbi doonaa marti sharafta.
Barnaamijkeenniina waxaad moodaa qaybtii ugu dambeysay inaynu hadda inta aynu gelin qaybaha ugu dambeeya oo aan rabno in aanu ciyaartooyda jiga ummadda Soomaaliyeed Cabdi Bile iyo weliba Axmed Sheel baa in sano waxoogaa tix murtiya uu inoo soo tiriyey.
Waxaan rabaa caawa inaan laba tixood oo yaryar, raallina iga ahaada, emotional baan ahay, haddaan qalad galo alla raalli ahaado. Cabdi Bile Cabdi waa halyey caana, waxaa garabkiisa fadhiya oo duraan ku xiga waa Baarajab. Laba tixood oo yaryar oo aan iyaga ugu talagalnay, inkastoo mid hormartay xalay, waxaan rabaa inaan halkan bal ti Cabdi Bile aan ka hormaro caawa. Dad badan oo sheekaysanaya ayaa isweydiiyey Cabdi Bile muxuu ahaa, kumuu ahaa. Marka sheekadii waxay u dhacaysaa sidaan. Wuxuu yidhi: curadkii miyaa Cabdi Bile miyaa maalintii caddayd garoommada camiran nimankii caddaacaga uga baxsaday. Cabdi Bile miyaa curadkii miyaa ciid iyo dhulkaba ka ilaashay ceeb. Cabdi Bile miyaa curadkii miyaa ciyaaraha adduun orodada cabtama mitirada cabbiran markuu cagaha dayo laga wada cabsaday. Raalli ahaada. Cabdi Bile Cabdow waxaa jirtay, sidaa xasuusataan ma ogi, kolley anigu waa soo gaadhay maalintii 87-dii markuu qaaday biladda uu inoogu yimid Soomaaliya, heesay Iftin u qaaday, Allah u naxariistay, usanka qaaday oo ahayd Cabdow inaa Bilaa Cabdow halyeygii beritankii adduunka ku caanbaxow, markii orod la isku baxay halyeygii beeniyey durduro ugu babac dhigow. Marka anoo taa tix raacaya ayaan waxaan sameeyey laba eray oo kale. Carro edeg adduun markuu cagaha dhigo cise kulow Cabdi Bile Cabdow, xidigaha cirkiiyo cadceed soo baxdow, dadku ubax cas iyo cagaar doogah iyo calankugu casume Cabdi Bile Cabdow. Cabdi Bile Cabdow waxaad caan ku tahay dadku kugu cisaa tallaabada cabiran, cuskashada dhaqaaq cabsi gelisa ruux carro kale ka yimid. Dhaqaaqa iyo orodka Cabdi Bile iyo isagoo dadku ugu dambeeya inuu ku hormaro waxay ahayd wuxuu caan ku yahay. Hogol curatay iyo caliyaalo iyo cayn iyo Nugaal carradeennii iyo calku horayow waxaad caan ku tahay xidigtaa cad iyo calankay ku taal Cabdi Bile Cabdow. Waxaa mudan inaan xusno Baarajab. Baarajab waa xidigeennii qaranka xulka Jeenyo. Anigu horseed baan ahaa, laakiin qaranka markuu dheelayo waxaanu ahaa difoose. Sidoo kale waa sheeko gaaban oo dhex martay laba gabdhood oo ogaadeen markuu London yimi oo Olombiga u yimi in Baarajab joogo. Marka midbaa midii kale waxay weydiinaysaa, Baarajab miyuu yimi, ma joogaa London, muxuu ka soo doonay Ingiriiska? Marka su-aashii ay weydiisay baa waxay ahayd: Baarajabkeenni caanbaxay, baasidka iyo ciyaaraha balleejada ku fiicnaa, bartamaha garoonka iyo baallaha ka dhalin jiray, bilanay halyeygii boqorkii banooniga, baarigii qaboobaa, baloogga iyo boodada baaskana ku fiicnaa, ma buunbuuninaayee waaguu bilaan jiray barigii iyo bartamahii iyo carabuhu ka baqayeen, bilanay walaaley miyuu beledka joogaabay weydiisay. Ma yimi ninkaas la sheegayaa? Waxay tidhi gabadh yahay iska aamus, war baan kuu ogahay. Waxay tidhi badhaadhaha barkhadda iyo khayr kale ha badbaadsho eebe, baa Rajabkeenni waagii qaranka loo baxaayo iyo jeenyaba bilaan jiray. Marka qaranka loo baxaayo iyo jeenyaba wuxuu ahaa number one, jeenyaba bilaan jiray. Baallahan ku duuliyo bu'da nolosha weeyo, badanaha adduunyadu markay beretamaayeen, birta calanka wiilkii bulugle inoo sudhay sow boqorku ma ahayn bay tidhi. Calanka baa Rajab baa sudhay, saa la socotaan mooyaane. Kadibna waxay sheekadii ku dhammaatay baashaalka sheekada farxad laysku soo boodla buraanbur dabadeed. Labadii gabdhood farxad bay ku soo gebagabeeyeen sheekadoodii. Waa mahadsantihiin.
Aanan dhiman bay kaa dhexgeliney, intaanan dhiman bay kaa dhexgeliney, arwaxan ku marayaa inaan ku dhintayoon iska dhiciya cadowge.
Soo saar, soo saar.
Damac lagu shid waa kii kugu dhashee Shisheeye kaa jecel maanta waa dhabtiyo ka dhoofi maaye waan dhammaystiraanan dhiman laykaa dhexgeliney arwaxan ku marayaa inaan ku dhintaayoon ka dhiciya cadowgee.
Waraaqda. Kusoo baxsha. Waraaqda.
Same, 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 same.
Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo madasha ciyaartoyda dalka Jabuuti. Waa hagaag, fadlan ku soo dhawaada macallinka iyo ciyaartoyda si ay laba kelmadood iyo kuna halkan
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dadka degan magaalada Manchester ee sida fiican ee quruxda badan loogu soo dhaweeyey magaalada Manchester. Aad ayaad u mahadsantihiin baan leeyahay. Waxa weeyaan magaca Soomaaliyeed bayna wada damqaya gidigeenna. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay orodyahanka Maxamed Faarax oo maalinta baankii xalay ahaa ku guulaystay biladda dahabka ee Olombika. Waxaa kale oon leeyahay orodyahanka isaguna isagoo mar kale ay isku noqon doonaan ciyaaraha rag badan ay ishayaan. Waxaan u rajaynayaa guul isaga iyo Muumin Geelle. Waxaan leeyahay insha Allah inay ka dhex qaadaan ragga shisheeye ay guusha noo soo hoyaan ayaan iyagana aada ugu rajaynayaa. Aadna waan uga xumahay anigoo usoo diyaargaroobay ciyaaraha Olombikada si fiican sanadka oo aan ahaa qofkii afraad ee adduunka. Aad baan uga xumahay, lug ayaan ka cawirmay wakhtiyadii u dambeysay. Kolley wuxuu Ilaahay qoro unbaa qoran, taasina aad baan uga xumahay. Dhammaanna waad mahadsantihiin, dhammaanna waad mahadsantihiin dadkiina nagu soo dhaweeyey magaalada Manchester iyo dad kale ee nooga yimiday magaalooyin kale ee ka tirsan dalka Ingiriiska ee sida quruxda badan le iyaguna nooga daba yimiday inay noogula soo kulmaan magaalada Manchester. Waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee iyaguna ciyaaraha u yimiday aad ayaan uga farxay sida quruxda badan le ciyaaraha iyaguna noogula soo qayb galeen. Markastoon ciyaara tagno waxaan eegnaa calanka dhinacayaga ayaan eegnaa. Markaan calanka aragno dee Soomaaliya na garab suran baan idhahnaa ma joogaan ciyaartooyadii kale. Dee waa farxad weyn bay anaga noo tahay maadaama laba Soomaali iskala joogna. Markaa dhammaantiin waad mahadsantihiin dhalinyarta iyaguna soo qaban qaabisay xafladana aad ayaan ugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحب الله اللي إنها لمي ما شركة مقالاي والله أنا هنا يرسل تلميه قد قد كيني قحسا والله بسياناي والله صاحب الحركة كحل ميتني الله جي رومبيكي ميتي مكوك ميتي والله لتوبكو اللوكي تنتا سوماليا جيبوتي كي والله قد قد.
Xafladdaani sharafta iyo qiimaha leh suuro geliyey inaan caawa halkaan isugu nimaano, anigoo ku hadlayo magaca jaaliyadda Bolton. Waxaan mahad u celinayaa, aan halkan kusoo dhaweynaynaa si sharaf leh walaalahayna martida noo yimid. Waxaana mahad u noqonaynaa ayaa la soo geli dhammaan mataqaana dadkii soo geliyay xafladdan sharafta iyo qiimaha leh.
Waxaan horta ku bilaabaya reer Jabuuti walaalahayni. Maanta Jabuuti taariikhiisa waad ogtihiin, unukan maba hilmaami karno Jabuuti. Tan kale Soomaaliya 21 sana London mase ayaar kasto manana arki jirin. Maanta Zamzam iyo Moxamed taariikh weyn baa waddankay keeneen waddanka Soomaaliya. Waayo adduunka ma aha, aniga waa reeyey, galaasaan qaati, kanaan qaati, mase lama qofood haddii isgalaan midaa laga reynaa.
Maanta Soomaaliya ma laga reynin. Soomaaliya maanta waxaan ognahay Zamzam iyo Moxamed bandeeradii Soomaaliya bidbideyso aan London keeni, kaasaa kifaaya ah. Ha qalbi jabino, mu kala jirta haddin oo idinka oo dahab oo Soomaaliya ula baxi geenaysin insha Allah.
Marwooyin, marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan aadka iyo aadka u qiimaha badan ee noo soo diyaarisay guddiga Manchester, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha Olombikada Soomaaliyeed, labada shiif, shiifka Jabuuti iyo shiifka Soomaaliya, halyeyga waddanka Soomaaliya Cabdi Bile Cabdi, xafladan kulli dhammaan inta ka soo qayb gashay. Marka hore waxaan igu salaamayaa salaanta salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin xafladdan aad noo dhigteen. 100% waan iiga mahad celinaynaa sidaad noo soo dhoweyseen ilaa iyo markii aan imaanay London ilaa iyo hadda. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sida aad noo garab joogtaan. Annagana kalaankeenii waan ka soo baxnay, waa gudanay wixii waajibkana saarnaa. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin 100%. Haddana waxaa ugu wareejinayaa Zamzam.
Bismillaah. Awalan waxaa mahad iska leh Allihii halkan isugu keenay inagoo caafimaad qabo. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan bahda reer Manchester ee qabanqaabisay xafladan aadka u quruxda badan. Waxaa sidoo kale halkan ugu mahad celinayaa guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo xiriirka ciyaaraha fudud. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bahda saxaafadda ee mar walbana garab taagan ee caalamka ka muujinaysa in Soomaaliya ay mar walba nooshahay. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahad celinayaa walaalaheena deriska nala ah, waa bahdeena, yacni waa mar walba dhiiggeena iyo dhuuxeena, waa reer Jabuuti. Waxaan sidoo kale aan halkan uga mahad celinayaa hooyooyinka iyagu u taagan, yacni mar walba dhexda u xirtay inay Soomaaliya yacni meel walba ka muuqato, inay Soomaaliya heer gaarto, inay Soomaaliya isqabsato. Waxaan leeyahay haddiisan hooyo aysan meesha joogin, yacni wax la qaban kara mala. Hooyo waa udub dhexaadkii. Anoo yacni fursadani ka faa'iideysanayo, waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Soomaaliya waxaan u rajeynayaa insha Allahu Agosto inay ka bixi doonto haatan sida ay ku jirto. Hadda Soomaaliya way fiicnaatay, sidii horeeto ma ahan, jawigu wuu isbedelay, magaalada waa yacni sidii horeeto ma ahan, walow caqabado yarna ay iska jiraan oo yacni isboortiga uusan horumarsanayn oo isboortiga caqabada ay haysato. Haddana insha Allahu Agosto waxaan rajeynaynaa dowladda inay dalka ka dhalato, yacni adduunka kale wax la qabsan doonto haddii Ilaahay raali ka noqdo. Sidoo kaleeto
Haye, ku dhow. Haye.
Hay, waayahay.
Haye.
Waxaan jeclaa lahay, maadaama la iga codsaday, inaan haddana aan yacni heesta ku soo celiyo. Dhulkaygiyo kii laygu dhalayo honku dhaqaaq barto kaa dhoofi maaye, dhankaloon qalaad ku handhaye, intaanan dhiman layka dhexgeliney, inta aanan dhiman layka dhexgeliney, dhar waxaan ku marayaa inaan ku dhintayoon ka dhiciya cadowgee. Dhamac lagu shidwaa kii kugu dhashee, dheefshishe kaa jecel, maanta waa dhabtiyo kaa dhoofi mayne, waan dhammaystiraynaa intaanan dhiman layka dhexgeliney, inta aanan dhiman layka dhexgeliney, dhar waxaan ku marayaa Inaan ku dhintay oon ka dhiciya cadowge. Waa anii Maxamed, laakiin keligay maan, insha Allah.
Waxaan salaamayaa dadka cayaartooyga ka Soomaalida ama labada dhalinyaro oo Soomaalida iyo reer Jabuuti. Waxaanu leenahay haddaanu jaaliyadda reer Liverpool nahay, waa idin soo dhowaynaynaa. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaanu salaamaynaa ka soo qaybgalayaasha xafladda. Waxaan marka labaad salaamaynaa dhallinyarada cayaartooyga ah ee dalka Soomaaliya iyo kuwa Jabuuti. Salaan kal iyo laaba ayaanu ugu salaamaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada walaalayaal, waa dadkiinnii, waa dalkiinnii, waa xafladdiinnii, farxad ku soo dhowaada. Aad iyo aad baanu idinku faraxsannahay, aad baanu idinku soo dhowaynaynaa magaalada Manchester iyo dhammaantayaba. Aad baadna u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan halkan salaan qaali ah kusoo gudbin lahaa bahweynta Great Manchester oo runtii noo soo qabaqaabiyey barnaamijkan quruxda badan. Marka labaad waxaan halkan ka salaamayaa walaalaheenna Jabuuti, guddiga Olombikada Jabuuti iyo madaxda iyo ciyaartooyda. Marka saddexaad waxaan salaami lahaa guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo ciyaartooyda, waana mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo walaalkay Saciid Faarax inuu asagana noogu yidhahdo laba kelmo. Waan mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniga magacayga siduu Injineer Baana uu sheegaba waa Siciid Faarax Ducaale. Waxaan ka imid Canada. Maanta 6 saac ayaan Heathrow Airport ka soo degay. Weli meel ma jiifan, toosaan u imid inta si aan uga qayb galo xafladdan. Awalan waxaan mahad u celinayaa Manchester, City of Manchester, jaaliyadda Manchester ama North Manchester inta la isku dhaho, Liverpool iyo Bolton iyo ka kooban, siday u qabanqaabiyeen xafladdan sharafta leh oo lagu soo dhaweynayo reer Jabuuti ciyaartooyda ka qaybgalaysay iyo Soomaaliya Olympic dadka oga soo qayb galay. Waxaan kaloo rabaa mahad inaa u celiyo guddiga Olympic qaranka Soomaaliyeed, guddoomiyaha Duraan, Chief Cumar Baarajab, oo shaqo weyn qabtay oo si fiican u soo qabtay intii ciyaaraha ay socdeen. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Sidoo kale guddiga Olombikada ee Jabuuti ayakana waxaan leenahay maaragtay dadaalkaa samayseen aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan la kulmay meeshaan, waxaan kala kulmay Aadan Qardhaas oo ahaa Aadan Kaalay. Aadan Qardhaas iyo aniga batroolka isla ahayn. Waxaan ahaa ninka banooniga usoo qaybinaa, asna ninka dheeroo ku ridaayo ahay. Marka qarankoo sheegtay, aniga haddaan banooniga sii lahayn qaranka ma geli lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka kale aanu salaanuma usoo fuulay inaan wada salaamo insha Allah. Waxaan ku wareejinayaa Nasri insha Allah. Asalaamu calaykum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي ومهدلي سبحانه وتعالى. Walaalayaal, mar kale xaggan iskugu keenay ummaddii Soomaaliyeed oo meel kaste dhulkii Soomaaliyeed ka wala timiday oo maanta UK iskugu timid, waa wax lagu farxo. Maantana waxaa sharaf weyn noo ah Cabdi Bile oon maqli jirin maanta inuu toos nala joogo. Waa sharaf weyn bay noo tahay walaalayaal, oo aad loogu mahadiyo insha Allahu tacaala. Maantana alhiyeeyadii Soomaaliyeed oo meesha nala jooga in aan sidaas iskugu nimaadno, Ilaahayna aan ka weydiisanayno waddankii Soomaaliyeed oo nabada oo mar kale maaragtay ay si fiican uga soo qayb galaan. Intaa kadib walaalayaal, anoo ku hadlaya magaca diasporaha reer Jabuuti ee joogta UK oo maaragtay ay ag joogaan guddigii aanu ka mid ahaa aan ku hadlayo, waxaan salaamayaa oon aad u salaamayaa reer Manchester dhammaantood, raggooga iyo dumarkooga iyo guddoomiyaha maaragtay ururka Great Britain, Great Manchester, aad aan u salaamayaa. Waxaa sharaf leh walaalaha maaragtay Soomaaliya iyo Jabuuti nooga yimid ee Olombiga oo aad iyo aad iyakana inaan u dhiirigelino inay maanta haddaynan badin ay marka dambe ay badiyaan. Aad iyo aad bay noo sharaf leedahay insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo maaragtay intaa ku dari lahaa in mid la noqdo oo layskugu yimaado oo sidan loo soo camiro. Maanta Cabdi Bile oo nala jooga aad farxa u tahay oo noo maaragtay matalaya Iyo Axmed Saalax oo isagna maanta nala joogin oo macalasaf isagna ka maqan oo isagna halyeygii weynaa reer Jabuuti ahaas. Waa labada nin ee isku dhigmaya marka loo eego. Marka intaa kadib waxaan maaragtay odhan lahaa, aan ku soo dhaweyn lahaa Cheval oo maaragtay oo haliyey maaragtay isagna kuwii ciyaartooygii hore ahaa oo maaragtay laba kelmadood ka odhan doona barnaamijkan, oo isagna ugu tagalay arrin khaasa ugu talagalay marti sharafka reer Jabuuti beri iyo wixii ka dambeeya. Wajazaakum Allah khayr.
Dhammaan hooyooyinka Manchester iyo ummadda Soomaaliyeed ee xaggan joogta waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan jecel lahay anoo ku hadlay magaca jaaliyadda reer Jabuuti iyo qurba joogta reer Jabuuti ee halkan joogta UK, waxaan leenahay Soomaaliya Ilaahay nabada ka dhigo, Soomaaliya Ilaahay nabadda ku soo celiyo, Soomaaliya ha noolaato. Waxaan leenahay, waxaan rajaynaynaa inaan xaflad tan oo kale lamid ah insha Allah isku iman doono. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Walaalay, anu hadalka ma raba inaan ku dheeraado. Waxaan salaamayaa dhammaantiin wixii maaragtay xafladda walaalahayna reer Soomaaliyeed. Waxaan leenahay maaragtay aad baad u mahadsantihiin si aad noo soo dhoweyseen. Marka waxaan leeyahay maxaydanay aan hadalkayga waxaan kaga baxaya, anu hadal waa la dhameeyey. Waxaan salaamayaa walaalaha maaragtay ciyaartooyga meesha jooga, ciyaartooyga weyn Cabdi Bile ayaan aad u salaamayaa oon leeyahay maaragtay aan dhinacaan raba inaan ku xusona ciyaartooygii u dhigmaa ee Axmed Saalax inaan isagana maaragtay aan ku xuso, oo laba nin oo Soomaaliyeed waa leeyin bay ahayd. Waxaan salaamayaa gabadha walaasheen Farduusa oo aad u daashay. Waxaan salaamayaa, halkan salaan uga dirayaa wasiirkayga qaaliga ayaan dhinacan uga dirayaa.
Waxaan ku macsuunay xaflahadan, waxaan ku macsuunay xaflahadeenna maanta taal madaxdii isboortigeennoo muhiimahay, mas-uulow taramiyo maamulow duraan cadowbaha maamulkii nooga madaxahay mudana baarajabna hadbow muhiimu yahay. Muqdisho gudaheeda martihidiinooga timid, Muqdisho gudaheeda martihidiinooga timid, Macallin Axmed baahan mudnaahan gaara siinayaa. Samsamiya Maxamed Mahad baanu celinayaa, magicii Soomaaliya baad muujiseen, magicii Soomaaliya baad muujiseen. Maahirow Cabdi Bile sidiisiinoo Maahirow Cabdi Bile sidiisiinoo mataalo oo mowlahaan idihin baryehe meel wanaagsan taga.
Bisinkan ka bilaabaya baaxadiisa culus bahda isboortiga ayaa balu furahayaa bogaadinayahayo bilaahadanu xirahayaa halyeeyada qaranka beero beerka nuugayaal Caqil Cabdi Bile hambahaya ku calanka adiga biro cadda sara u dhigay cariiri ka saaro taariikhda lagu cisaa cisiya sharaf baha Cabdiyow hagoogataa.
Ilaahay baa mahad iskale caawa meeshaan isugu keenay bishaan Ramadaan oo barakaysan. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahad celinaynaa jaaliyadda Greater Manchester xafladdan quruxda badan oo ay ugu talagaleen ay ku soo dhoweynayeen ciyaartooydii iyo mas-uuliyiintii iyo maamulkii ka yimid, maxaa la yidhahdaa, Greater Soomaaliya. Anoon waxba kala soocin, aniga Jabuuti iyo Soomaaliya ima kala soocna, isku mid bay noo yihiin. Waxaa laga yaabaa siyaasadda inay ku kala duwan yihiin, laakiinse dhinaca isboortiga waxaan isku nahay, maxaa la yidhahdaa, hal, maxaa la yidhahdaa, isboorti baan isku nahay, waxba ma kala duwana. Aad baan ugu mahad celinakada mas-uuliyaddooda Caashe Garaad Cali sida walaaltinimada. Waan ogsoonnahay jirka markii meel bugto meel baa u fiyow. Hadday annagu meeshaan joognay, maxaa la yidhahdaa, waddankeena qaar waxoogaa xanuun hayo, markasta annaga dhul waan haysanaa saad la wada socotaan. Hadday tahay tababarro markaan qabsanayno, hadday tahay ciyaaro markaan qabsanayno, gurigeenna waxaa noo ah Jabuuti. Marka Jabuuti iyo Soomaaliya anaga waxba nooma kala duwana.
Marka waktiguna waa gabagabo, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan keliya oon dhihi lahaa, maadaama intaan meeshaan caawa joogno waan ku faraxsannahay dhallinyarada Soomaaliyeed kulligood, kuwa ama reer Jabuuti ha ahaadaan ama kuwa maxaa la yidhaha Soomaaliya, meesha wanaagsan iyo qiirada ay ku abuureen ummadooda. Waxay sidii qofkii haddaa ay ka hadlaayeen, waxay la tahay cid kale oo saan loogu imaan lahaa, saasoo kale loo xiisayn lahaa inuusan jirin. Laakiinse caaway waxa saan loo sameeyey waxay tahay filmadan shila agtarada ka ah, saddexda agtar, maxaa la yidhahdaa, agtarada Cabdi Bilo ugu weyn yahay iyo ciyaartooyda kale oo maxaa la yidhahdaa labada wadanba ka kala yimid, Soomaaliya iyo Jabuuti oo ka yimid. Marka ayakaas kale barnaamijkan ugama sii dheeraanayno. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaha yidhaahdo sanadkan ama ciyaaraha ka dambeeya. Way bilaabeen Samsam iyo Maxamed iyo ciyaartooyda kaleba. Waxaan ka xunahay Ayaanle inuu ku cawarmo, aan rajaynayna asagu inuu meel fiican geli lahaa. Anugu waan joogay maalinka biladda dahabka markuu qaadayo, waan fiirsanayna, maxaa la yidhaha, magaalada Dooxa. Nin dhallinyaraha mustaqbal fiican kule ciyaarta. Waxaan aad iyo aad baan uga xunahay inuu isagu u cawarmay, laakiinse waxaa booskaas noo galay oo bilada noo keenay waa Maxamed Faarax, wiil dhallinyaraha Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsannahay, maxaa la yidhahdaa, qaadistii uu qaaday. Waxaan rajaynaynaa tartanka ciyaarta kale oo dhimano kun maxaa shanta kunna inuu asagu uu qaadi doono. Marka kama maqna, marka Soomaali kama maqna inay maxaa la yidhahda bilada qaaday. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Ilahay intaan oodada oo maxaa la yidhahda meeshaan isugu yimid waxyaabahan quruxda badan samaynayo inaan ku dadaalno sidii aan uga shaqayn lahayn, maxaa la yidhahda, bulshada Soomaaliyeed meel kastay jooga, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba, sidii maxaa la yidhahda looga shaqayn lahaa wanaagooda iyo soo dhowayntooda. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilahay inaan aad uga shaqayno in la soo saaro ciyaartooy tayo leh oo ciyaaraha soo socda soo maxaa la yidhahdaa gaarsiin kara calanka meel fiican gaarsiin kara, ama maxaa la yidhahdaa inay bilado ku tartamaan maxaa la yidhahdaa la gaarsiin kara. Marka haddaan ka wada shaqayna dhammaanteenna waan gaari doonaa. Aad baad
Waxaan mikrofoonka ku soo dhowaynayaa dad badanina ay sugayeen. Waxaan filayaa markaynu ka hadalno wadaninimada dadka ay ku hadhay, anigoona ku dheeraan aabbaha sboortiska ummadda ku hadasha afka Soomaaliyeed, Mudane Axmed Sheel, si uu ugu soo dhoweeyo mid ka mida ciyaartoyduu soo saaray.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Ugu horrayn dadkiina Soomaaliyeed ee muslimka ah ee goobtan caawa jooga waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mahad gaara iyo ammaan waxaan u soo jeedinayaa odayaasha reer Manchester ee marjaca ah ee magaaladii Manchester oo marka horeba sharaf lahayd isboortigeedii si fiican u mideeyey. Waxaan ammaan la yaaba u soo jeedinayaa gabdhaha Greater Manchester ee xafladdan sida qiimaha iyo qaaleha leh u bilay, sidii uu Cabdi bilay inoo bilay, iyaguna caawa inoo bileen. Hadal badan isumaan taagin. Waxaan hambalyo u dirayaa gabadh walaasheena oo guddiga Olombigada Jabuuti u madaxa oo Caasho Garaad la yidhaaho, oo ku-xigeenkeediina ay tahay gabadha wafdiga Jabuuti hoggaaminaysa Fardowsa oo bidixdayda fadhida. Caasho oo International Olympic Committeegii guddigeedii sare ee caalamka gashay 2 maalmood ka hor. Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Waxaa la yar ilaaway inaan Cabdiraxmaan Cusmaan la yidhaaho oo reer Jabuuti ah oo Tajorro ku dhashay, magaalada Tajorro la yidhaaho, oo maalintii dhoweyd dabaasha 50-ka mitir meesha koobaad ka galay raggiisii lixdee u horreeyey. Hase ahaatee markii dambe caalamka la tartamayay saacaddii lagu reebay, maadaama uu raggiisii u horreeyey ula tartamayay ka galay. Jabuuti, guddiga Olombigada, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, wasaaradda isboortiga iyo dhammaan reer Jabuuti waa ugu hambalyaynaynaa inankaa guushaa keenaysa. Hadal dambe ku noqon maayo. Jabuuti sanadkan waxay dhigtay taariikh, sababtoo ah Olombigada aad ugamay soo qaybgeli jirin. Wafdigii ugu badnaa intaan xasuusto Olombig la dhigo ayay Jabuuti sanadkan uga soo qayb gashay. Guddiga Olombigada, madaxweynaha ama madaxweynaheennaba Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhammaan bahda reer Jabuuti waa ku ammaanaynaa, ku ammaanayna. Hadalkoo kooban, wafdigii ka yimi Xamar ee Soomaaliya Olombigada, wafdiga Jabuuti ka yimi ee Olombigada Jabuuti ee tartankan Ka soo qayb galay caawana Manchester odayaasheeda, gabdhaheeda Fu'aad iyo raggooda oo aad iyo aad mar walba u mahadsan, caawa halkan nagu soo dhoweeyey oo xaqiiqdii xaflad la dhigo dhinac walba marka laga eego, xagga saadka, raashinka, qaabilaadda, dharka iyo libaaska, bilicda gabdhaha, odayaasha sharaftooda mid la mid ah aanan anigu arag. Aad iyo aad baan ugu farxayaa. Hadal haan ma buuxsho, wakhtiguna wakhti dambe. Caawa waxaa xafladdan marka labada wafdi laga yimaado loogu talagalay aniga inankaygii ah Cabdi Bile Cabdi oo halyeygii Soomaaliyeed ee keliya ee biladahaba caalamka ka soo hoyey 1987-kii, oo ayaan darro dal iyo dad baan jirine kayrkiisii uu ka qaaday, oo ninkan hadda Ingiriiska oo dhan Lord Sebastian Coe la yidhaaho ee maamulaya uu yahay ragguu ka qaaday, ayaa caawa inoo fadhiyo aan xafladda ugu talagalnay. Insha Allah marka ummad la helu isaguna Sir Sebastian Coe ka sarrayn doonaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa Cabdi Bile Cabdi inuu goobtan yimaado oo kelmadihii ku habboonaa yidhaaho. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka u horeysa aad iyo aad ayaan waxaan u salaamayaa dadweynihiina sharafta leh ee Greater Manchester, sida aad iyo aad ka wanaagsan ee aad noo soo dhoweyseen, annaga oo ah wafdigii, labadii wafdi ee Olombikada ee ka kala socday Soomaaliya iyo Jabuuti, labada dal ee walaalaha ah. Aad iyo aad baan aniga aan idin kala qaadin oo rag iyo dumar iyo qabanqaabiyayaal iyo waxba idiin kala gurin. Sidaa wanaagsan aad noo soo dhoweyseen, aad iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa. Aad marka ugu horeysa horta waxaan ugu faraxsanahay inaanan Ingiriiska ka laaban anigoo aan Manchester arag, sababta wax aad iyo aad u wanaagsan baad samayseen oo runtii niyadda noo dhisay. Aniga markii ugu horreysayba markii la yidhi xafladdaasaa la qabanayaa, Manchester baa qabanaysa, aad iyo aad baan ugu farxay. Dhallinyaradii markay ciyaaraha dhammaystaan, waxaan aad iyo aad uga sii farxay markii la yidhi waxa weeye waa Jabuuti iyo Soomaaliya oo midaysan, oo waxa weeye labadiinna qolba waa laydin wada casuumay, waa ka sii wanaagsan. Runtii Jabuutina waa walaalo aan weligeenba isgarab taagnayn oo adeenna waxba kala ahayn. 20-kaa sane aynu burbursanayna aad iyo aad inoo garab taagnaa. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geellena intii uu shirar inoo qabtay iyo intii uu dadaal inoo galay, runtii abaalkeedii ma ayna gudine, weli halkii baynu ka garifgarif leenahay. Marka guud ahaan aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haddii aan dhallinyarada ciyaartay halkan ku noqdo, anigu runtii waxaan qabaa inaynu guul fara badan soo hoynay. Haddaan ugu horeeyo dhallinyaradii ciyaartay, waad aragteen, waa ta laga soo wada sheekeeyey. Dalkoodii, dalalkoodii iyo dadkoodiiba si fiican bay u meteleen. Ciyaarahuna wax badani waxa ay ku xidhan yihiin xitaa marka aad garanaysid maaragtay ee taymamka iyo waxay yihiin. Samsam waad aragteen dadaalkeeda. Inanka Maxamed markuu orday waxaad garan kartaa 3 daqiiqo iyo 55 second ayuu Xamar kaga soo orday, halkana 3 daqiiqo iyo 46 buu ku orday, 11 ilbiriqsi buu jaray iyo ka badan. Waxaad garanaysaa inaan dadaal intaa ka badan qofku markiiba gaadhi karin oo samayn karin oo aad iyo aad u dadaalay. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Waxaa halkan caawa laydinku baray Ayaanle Sulaymaan. Ayaanle waxa weeye waa ragga adduunka ugu fiican. Maantana aniga shaki igama jiro inuu halkan billad ka qaadi lahaa. Aad iyo aad baan uga xumahay Ayaanle inuu inaga dhaawacmay.
Insha Allah se waa inan aad iyo aad u da'yar. Anigu 2 sano ka hor ayaan arkay, la kulmay anigoo Sacuudiga coach garaynaya, isagoo markaa la socda ciyaaraha naashiyiinta la yidhaahdo ama kuwa juniorka, kuwa ka sii yaryar weeye carruurta. Marka waa nin aad iyo aad u da'yar, aad iyo aad u mustaqbal wanaagsan. Marka waxaan leeyahay insha Allah olombigada dambe ayaad ku guulaysan doontaa. Waan garan karaa anigu 88-kii olombigan aad iminka aragtaan oo kale markaan tegayey, sida dadka iminka la yidhaahdo intaasoo biladood bay leeyihiin oo loo sii qoondeeyo, laba biladood baa ii qoondaysnaayoo lalahaa Cabdi Bile loogu tegi maayo. Teedii ma ay noqonoo nasiib darro waan ka jabay wakhti yar ka hor ciyaaraha. Marka wax walbana nasiibkaasi wuu ku jiraa, laakiin guud ahaan markay isku soo duubtid ama taa ayaan le inaga baaqatay mowna xalay waad aragtay Maxamed Faarax wixii uu xalay wacdara ka dhigay. Anigu meesha ugu dhow baan fadhiyey ee dowladdu fadhiday ee prime ministerka iyo xoogay baaban u jiray. Yacni dalkaa dhan, waddankaa Ingiriisi aad joogtaan, madaxdiisii, dowladdiisii, shacabkiisii, ee inankeennaasi xalay inta uu kaga qiiraysiiyey, inta uu waxa weeye farxad yacnii qalbigooda iyo maskaxdoodaba geliyey, waxay ahayd wax aad iyo aad u weyn, innagoo dhan inoogu weyn. Guushaasna waynu la leenahay, mid aynu wada leenahay bay ahayd, inta badan innagaaba leh. Marka iyadana waxa weeye dee olombiga kan guul fara badan baynu ka keennay. Orodada haddaan in yar ku noqdo, waxa weeye orodka taariikh baynu u leenahay, hibaynu u leenahay. Anigu wakhtigaan ordayey ee aan adduunka ugu fiicnaa Jabuuti, Axmed Saalax, Rooble Jaamac, rag baa jira adduunka orodkan dheer ee maratoonka, iyaguna waxa weeye ragga adduunka ugu fiican ahaa oo wakhtigaas aanu waxa weeye Kenyaati iyo Etoobiya iyo cid walba aanu kaga fiicnayn, dee adduunka o dhan ba ugu fiicnayn. Iminkana ay Jabuuti soo noqotay biladaha, iminkana waynu aragnaa. Anigu iminka dalkii baan ku laabtay. Waxa aan iminka ku howlanahaan isku dhibayaana waxa weeye inaynu ciyaarihii mar dambe ku soo noqonno fagaarayaasha, insha Allah biladana ka qaadanno, sidaa aad tii hore ee Cabdi Bile iyo raggaa aan sheegay Axmed Saalax iyona u ogeydeen, iminkana u aragtaan Maxamed Faarax iyo Ayaanle iyo raggaasi meeshay marinayaan. Micnaheedu waxa weeye adduunka awalna waa u dheerayn jirnay, iminkana waa u dheeraynaa, mustaqbalkana waynu u dheerayn doonaa. Dadaal fara badan bay se inaga rabtaa, dadaal aad u fara badan bay inaga rabtaa. Ugu dambayn, ta aan runtii idinka aad iyo aad idinku guubaabinayaa magaalo ahaan, waddan ahaan, waxa weeye fursadda qaaliga ah ee aad hesheen maanta, isla hesheen xagga fahamka ciyaaraha, guusha uu keenay Maxamed Faarax iyo qiimaha olombigo markuu waddankiinni iyo magaaladiinnii yimi aad aragteen, inaad runtii aad iyo aad spiritkaas ama xamaasadda ugaga faa'iidaysataan ubadkiinna halkan jooga. Waxa weeye boqolaal Maxamed Faarax la mida ayaa jeelasha ku jira, waxa weeye ama iyagu wax laayey ama iyagii la laayey ama gidaaradaa gang isku ah ama drug isku qaata. Ciyaaruhu waa wax qiimo leh oo qofka dhibaatada ka ilaaliya oo waxa weeye u soo jeediya inuu gurigiisa iyo masaajidkiisa iyo noloshiisa wanaagsan iyo tacliintiisa ku koobnaado. Akhlaaqda ciyaaraha ugu wanaagsan oo ay qofka bini aadamkaa siiyaan. Markaa fursadda qaaliga aad iyo aad uga faa'iidaysta. Maanta halkan markii garoommada lay tusay oo la yidhi waxaanoo garoomaa Manchester waannu haysannaa oo waa bilaash oo ciyaalka yaga waa lagu baryaa, ayaanu qaadan waayey. Dalka dhan ee Maraykan ee aad aragteen intuu leegyahay, annagu garoommada haddaannu ciyaalka yaga geysanno kumanaan doolar baannu bixinnaa oo sistamka meesha yaallabaa caynkaasa. Marka aad iyo aad uga faa'iidaysta oo carruurtiinna ugu dadaala, oo weliba raggu maqaaxiyaha iyo fadhi kudirirka iyo bilaayadaha intay ka kacaan, waxa weeye guryaha iyo reeraha iyo carruurta ha ka warhayeen oo sida ha u dhaameen. Aad baynu ugu dhaliilanahay arrintaas. Insha Allah khayr fara badan baan idiin rajaynayaa. Anigu dalkii baan ku noqday, sannad iyo barh baan iminka soo joogay. Sida la moodayo maaha, wuu wax badan buu dhaamaa. Marka aad iyo aad dalkii in lagu noqdo, in laga warhayo, intaba niyadda ku haya, in la tago, in wixii loo qaban karo loo qabto.
Dagaalka iyo colaadda iyo mushaakilaadka jirana in badan baa dibadda ka timaadee laga daayo, oo waxa weeye dadka dibaddu dadkii caqliga iyo waxgaradnimada iyo xadaaradda la soo noqon lahaa inaynu noqonno, oo insha Allah dadka dalkii jooga aynu wax badan ku siyaadinaan idinka rajaynayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ba u mahadsan.